Kulan wacan wanaagsan saaxiibayaal, halkan waa xulashada wararka oo aad ugu barateen wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka. Waa subax Sabti, taariikhdu waxay ku beegan tahay 7da bisha 8aad Agost sanada 2021. Qodobada iminkadana daawan doontaana waxaa ka mid ah xoogaga TPLF oo diiday baaq ugu yimid dowladda Mareykanka iyo wararkii ugu dambeeyay ee dagaalada ragaadiyey wadanka Itoobiya ayaan idiin faahfaahin doonaa. Sidoo kale qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah heshiis qarsoodi ah oo ay gaareen ra-iisul wasaare Rooble iyo Kenyatta, dhabar jebin siyaasadeed oo uu la kulmayo madaxweyne Farmaajo. Muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaan. Xubno ka mid ah guddiga gobolada waqooyi oo qaadacay doorashada maanta ka dhaceysa gudaha magaalada Muqdisho. Ciidanka xoogga dalka oo la wareegay deegaano hor leh iyo sidoo kale kuwa Danab oo howlgal qorsheysan fuliyey. Halka ay ka fuliyeen iyo natiijada kasoo baxday ayaad muuqaalkan kaga bogan doontaan. Qodobadan oo faahfaahsanayaan saaxiibayaal muuqaalkan aynu ku eegi doonaa. Fadlan daawada, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, haddii aad hore noola joogtayna sii sheergaree muuqaalkan si daawadayaal kale u gaaro ay ugu bogtaan. Daawashadaada wacan, waad ku mahadsan tahay. Aynu ku bilaawno. Jabhadda gobolka uu dagaalka halakeeyey ee Tigree ee dalka Itoobiya ayaa Jimcihii shalay diiday baaqyadii Mareykanka ee ahaa in ciidamadeeda ay kala baxdo gobolada dariska la ah, maalin kadib markii ay qabsatay magaalada Lalibela oo hay-adda UNESCO u aqoonsan tahay xarun ay ku yaalaan goobo taariikhi ah. Arrintani ma ahan mid dhacaysa ilaa la qaadayo xanibaad, ayuu yiri Master Reda oo ah afhayeenka jabhadda xoreynta dadka Tigray TPLF oo ay soo xigatay wakaaladda wararka AFP. Gobolkan waqooyi ayaa waxaa baabi'iyey colaado soo bilaabatay bishii November ee sanadkii hore 2020, markaasi oo ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo u diray ciidamada federaalka ah inay xukunka ka eryaan TPLF oo xukumaysay gobolkaasi islamarkaana ahaan jiray xisbiga ugu awooda badan siyaasadda dalka ku dhowaad 30 sano intii uu xafiiska imaan Abiy Axmed 2018-kii. Saraakiil sarsare oo ka tirsan Mareykanka oo ay ka mid tahay madaxa hay-adda USAID Samantha Power oo dhowaan booqatay Itoobiya ayaa ugu baaqday TPLF inay ciidamadeeda kala baxdo islamarkaana ay dhammaan dhinacyadu joojiyaan colaadda, xoogoodana isugu geeyaan wax ka qabashada xaaladda bini'aadanimo ee ka jirta gobolka Tigray. Waayahay, wararka gudaha Soomaaliya ayaan usoo laabanaynaa. Heshiis qarsoodi ah ayay gaareen Rooble iyo Kenyatta. Warar lagu kalsoon yahay oo uu hele janalka xulashada wararka ayaa sheegaya in wafdi ay 8da bishan kusoo wajahan yihiin magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Heshiis qarsoodi ah oo isbuucii hore London ku dhex maray ra-iisul wasaare Rooble iyo Uhuru Kenyatta ayaa la dhammaystiri doonaa. Wasiirka arrimaha dibadda Kenya, haweeneyda lagu magacaabo Raychelle Omamo, ayaa wafdiga Axadda imaanaya Xamar horkacaysa, iyadoo wadajir wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq heshiis saxiixi doonaan. Warbaahinta Kenya ayaa sir ay heleen waxay tilmaamaysaa in heshiiskaasi la saxiixi doono uu fasaxayo wax kasta oo Kenya doonayso ee ku wajahan dalka Soomaaliya. Warbaahinta Soomaaliyeed arrintan kama aysan hadlin, iyadoo maalmo ka hor ururka Midowga Afrika ay soo saareen qoraal ku wajahan dacwadda badda ee ay Kenya doonayso inay qaadato, iyaguna diyaar u yihiin inay dhexdhexaadin sameeyaan. Waxaa macquul ah in heshiiska ay ku jirto dib u fasaxidda qaadka mirowga dalka Kenya laga keeni jiray oo sanad xayiran. Warar kale ayaa sheegaya in heshiiska qarsoodiga ah ay ku jiraan arrimo waaweyn oo taako siyaasadeed ku noqon doona dib u doorashada madaxweyne Farmaajo. Sida qorshuhu yahay, marka Muqdisho lagu saxiixo heshiiska, ra-iisul wasaare Rooble ayaa u safraya caasimadda Kenya ee Nairobi maalinka Talaadada oo 10-ka bisha ku beegan, halkaas oo Uhuru Kenyatta kula kulmi doono. Kenya haddii ay hesho qorshaheeda, waxa ay lacag aan la xadidin ku abaalmarin doontaa ra-iisul wasaare Rooble, lamana oga arrintan sida ay u saameyn doonto Farmaajo. Shaqaale ka tirsan xafiiska Rooble ayaa inoo xaqiijiyay arrintan, walow ay diideen.
In xogo badan ay nala wadaagaan. Xubno ka tirsan guddiga gobolada waqooyi ayaa qaadacay doorashada maanta lagu wado in xarunta Afisyooni ay ka dhacdo. Garab ka mid ah guddiga doorashada Somaliland ayaa diiday in maanta ay ka qayb galaan doorasho uu iclaamiyey xafiiska ra'iisul wasaare Roble, taasi oo loo qorsheeyay inay ka dhacdo teendhada Afisyooni. Doorashadan ayaa la doonayaa in loo qabto xubnaha guddiga oo gaaraya 11 qof si hoggaankooda ay isaga dhex doortaan, balse laba garab ayuu u kala jabay guddigu. Xubnaha diidan in ay ka qayb galaan doorashada la qorsheeyay in maanta lagu qabto Afisyooni ayaa ah afartii uu soo magacaabay guddoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo hogaaminaya mid ka mid ah labada garab oo ay u kala jabeen siyaasiyiinta reer waqooyi. Afarta xubnood ee guddigaasi uu ku leeyahay garabka Cabdi Xaashi ayaa shuruud ku xiray ka qaybgalkooda doorashada maanta, waxayna shaaciyeen in doorashadan ay gebi ahaanba ugu noqon karaan laba qodob midkood. Kow, in guddoonka u codeeyaan 8 xubnood oo doorashada aysan ka qaybgalin xubnaha uu Rooble soo magacaabay. Laba, iyo in wadahadal iyo heshiis dibadda ah oo lagu dhameynayo muranka jira doorashada ka hor. Wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa mar kale shaaciyay inaysan marnaba ka qaybgeli doonin doorashada guddoonka guddiga Somaliland ee uu go'aamiyey ra'iisul wasaare Rooble. Maareeye oo la hadlay laanta afka Soomaaliga ee BBC-da waxa uu sheegay in ra'iisul wasaare Rooble uu ka baxay xayndaabkii dhexdhexaadnimada, isla markaana uu u xaglinayo dhanka ra'iisul wasaare ku-xigeenkiisa Mahdi Guuleed oo uu gacanta u geliyay saddexdii xubnood ee guddigaasi ee isaga uu soo magacaabay. Maareeye ayaa ra'iisul wasaaraha u soo jeediyey in sidii uu ballanqaaday oo dhexdhexaad ka noqda khilaafka kala dhexeeya Mahdi Guuleed, uuna qabto doorasho deggan oo heshiis lagu yahay oo uusan gacan siin dhinac gaar ah. Qoraal wargelin ah oo uu baahiyey guddiga doorashooyinka qaranka ee heer federaal ayaa lagu adkeeyay ballankii ahaa in Sabtida maanta, taariikhduna ay ku beegan tahay 7da Agoosto, la qaban doono doorashada guddoonka guddiga maamulaya doorashada kuraasta baarlamaanka federaalka ee gobolada waqooyi. Fariinta guddiga doorashada heer federaal ayaa muujinaysa in xukuumadda Rooble ay ku adkeysanayso in maanta la qabto doorashada guddoonka guddiga doorashada Somaliland, iyadoo aan xal laga gaarin tabashada cirka isku sii shareertay ee hanaanka loo marayo doorashadaas ay ka qabaan siyaasiyiinta reer waqooyi garabka uu hogaaminayo gudoomiye Cabdi Xaashi. Waayahay, ciidanka xoogga dalka ayaa la wareegay deegaano hor leh. Ciidamada xoogga dalka iyo daraawiishta Galmudug ayaa waxa ay gaareen deegaanada Miliqo, Ceel Cabdi iyo kuwo kale, kuwaasi oo hoostaga degmada Xarar Dheere ee gobolka Mudug. Saraakiisha ciidanka hogaaminaysa ayaa u sheegay warbaahinta dowladda in ciidanku ku sii jeedo Xarar Dheere oo ay gacanta ku hayaan dagaalyahanno ka tirsan Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Jenaraal Biixi oo howlgalka horkacaya ayaa kormeeray xaafadaha deegaanada ay ciidamada kala wareegeen Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta Galmudug ayaa waxa ay weli howlgallo kala duwan ka wadaan deegaano hoostaga degmada Xarar Dheere oo talis weyn u ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Taliya Biixi ayaa maalin ka hor sheegay in ciidanka xoogga dalka ay ka go'an tahay sidii Al-Shabaab looga saari lahaa guud ahaan deegaanada iyo degmooyinka gobolka Mudug. Dhanka kalena, ciidanka Danab ayaa howlgal qorsheysan fuliyey. Howlgalka oo ahaa mid qorsheysan oo ay fuliyeen ururka shanaad guutada 16aad ciidanka kumaandooska xoogga dalka ee Danab ayaa waxaa laga sameeyey tuulooyinka kala ah Bura, Xawaalo Koofi, Yaaq Dabeel ilaa iyo Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose. Saraakiisha Danab ayaa waxa ay sheegeen in dhammaan deegaanada howlgalka laga sameeyey ay ahaayeen kuwa Al-Shabaab dadka ku dhibaateyn jireen, hase yeeshee ay howlgalka ugu saareen. Sidoo kale saraakiisha waxa ay sheegeen in howlgallada ay yihiin kuwo weli sii socda ilaa iyo inta deegaanada gobolka Jubbada Hoose ay kaga sugan yihiin dagaalyahanada Al-Shabaab laga saarayo. Watahay daawadayaal, halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa.
Wararkii aad kala socoteen janalka Xulashada Wararka, daawashadiina wacan iyo la socodka Nocdoon, waad ku mahadsantihiin. Nabadgelyo.